Xilli roobaadkii afraad oo isxiga ayaan si waafi ah uga di'in Soomaaliya. Gaajo, cudurro iyo barakac ba'an oo ka dhashay ayaana sababay in dalku galo xaalad adag oo macluul qarka u saaran.
Rafaad, biyo la'aan, baad la'aan, cunto la'aan, baabuur la'aan, waa soo lugeynay. 8 beri jidka kusoo jirnay, waana soo rafaadnay. Qaar dadka jidka waa kusoo dhammaadeen. Shalay laba naagaa naga dhimatay. Cunto la'aan hays, biyo la'aan hays, baad la'aan, wax meel aan aadin masqal ma haysano. Banaanka dii meelahan aan aadan, meelahaas ka barbarinaa. Haddii banaankan aadana, cayaal aal kurusaana soo burso.
In ka badan 800,000 oo qof ayaa tan iyo bilowgii sanadkii hore dantu ku kalliftay in ay ka hayaamaan guryahoodii abaarta jirta awgeed, iyadoo tirada dadkana laga cabsi qabo in ay kororto oo gaarto ilaa 8 milyan, taas oo ka dhigan abaartii ugu darnayd ee soo marta Soomaaliya 40kii sane ee u dambeeyey. Sida ay sheegayaan hay'adaha samafalka, dadka Soomaaliyeed ee u baahan caawinaadda waxaa lagu qiyaasaa 7.7 milyan. Waxaa kale oo la saadaalinayaa in 1.4 milyan oo carruur ah ay soo wajihi doonto nafaqadarro xooggan, halka 4.8 milyan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee soo food saari doonto cunno yari. Sidoo kale 4.9 milyan ayay cagacagaynayaan dadka ay saameeyeen abaaruhu, halka in ka badan 700,000 oo qofood ay abaartu ka rartay guryahoodii. Haddaba Jubbaland waxa ay ka mid tahay meelaha abaarta ugu daran ay ka jirto, gaar ahaan dhulka ka fog webiga Jubba, kuwaas oo garab istaag degdeg ah u baahan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cusmaan Jaamac, ayaa ka waramaya heerka abaaraha ka jira gudaha Jubbaland iyo goobaha ugu daran ee sida weyn u saameysay abaarta.
Meelaha ugu badan abaaraha dadka saameeya ee Jubbaland, meesha ugu badan si guud ayadoo laisla wada qabo saddexda gobol waa shan meelood. Meelahaas oo ay ku soo qaxeen dadkii xoolaha ka dhammaaday iyo meelo kaleoo ka baxsan Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya. Waxaa ugu horeeya Doolow, Baardheere, Badhaadhe, Afmadow iyo Kismaayo. Tusaale ahaan, haddii la fiiriyo Kismaayo, 21,000 oo qoys ayaa degan oo barakace. Qoysaska hadda soo barakacay bilahan gudaheed ku dhowaad waxa weeye 7,000 oo qoys. Afmadow waxaa degan oo ku soo barakacay 4,600 oo qoys. Qoysaska hadda cusuban ee soo barakacay xoolaha ka dhammaadeen waxa weeye 150 qoys. Baardheere 10,000 oo qoys ayaa kusoo barakacday, dadka cusuban waa 980. Doolow waa 1,400 oo qoys, dadka hadda kusoo barakacay ee cusuban waa 1,230. Dadka degan Luuq ee kasoo barakacyaasha cusuban iyo kan la isku daray labadood waxaa weeye 9,989. Dadka hadda soo barakacay cusubanna waa 540. Garbaharey 1,500 oo qoys ayaa ku barakacday, dadka cusuban waa 300 oo qoys. Ceelwaaq waa 7,500, dadka cusubanna waa 1,800. Dhammaan dadka ayaga ee waa dadkii kasoo barakacay Soomaaliya gudaheeda, Kenya iyo Etoobiya, kaas oo ay kasoo xoolahoodii ay ku dhammaadeen, haddana ay maraysa macluul adag, dhibaato adag, gurmad fiicanna ayna helin.
Inkastoo dowladda ay gurmad waddo, haddana Jubbaland ayaa codsatay in loo baahan yahay taakulo dheeraad ah. Halista ugu weyn waxay ka timid markii la waayay Roobabkii di'i jiray afar xilli oo isku xiga. Isku soo wada duuduubo, saadaal dhowaan ay soo saartay Madasha Aragtida Cimilada Qaranka Soomaaliyeed oo ay ku bahoobeen wasaaradaha kale ah biyaha, beeraha, xoolaha iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo soo baxday 12-kii Sebteembar ee sannadan ayaa tilmaamaysa in ay dhici karto in roobabka dayrta ee di'i jiray bisha Oktoobar ilaa Diseembar ay noqdaan kuwo ka hooseeya caadiga guud ahaan dalka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.